Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii MQS, midnimada qarannimada Somaliland. Waxaad moodaa baryahan in waali lagu jiro, waali xuguf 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 xuguf, 100 miles per hour saa iskaga daba meeraarsanayo. Waxaadna moodaa beelaha kale waa iska caadiya, beeshan Garxajis inay wareertay, inay waalatay, marba dhinac lagaga imanaya, marba dhinac lagaga imanaya, marba dhinac lagaga imanaya, baashiina ay fahmi laayihiin. Sometimes anu waxaan is idhahdaa Garxajisku iyagaaba mucaarid iskugu filan, uma baahna mucaarid kaleba, uma baahna, iyaga ayaa mucaarid iskugu filan baan anugu is idhahdaa. Waayo social mediahii sida loo isticmaalaya ma yaqaaniin, waxa laga jawaabaya ma yaqaaniin, arrinka in loo fiirsado, laga fiirsado, laga baaraadego ma yaqaaniin. Iyagoo dhegala oo indhala ayaa xaggana qaar xaggana kaaga imanaya, qaar kale xaggana kaaga imanaya, qaar kale xaggana kaaga imanaya, iyagaba istuqaanaya bam. Si walba ula hadlay, si walba wuxuu ugu sheegay, si walba idhi, war ha degdeginina. Haddaad aragtaan nimankani waxay wadaan, dantan aad arkaysaan maaha, dan kalaa jira, waxbaa ku hoos jira ee ka fiirsada. Iyagii baad arkaysaa iyagii oo u sheergaraynaya nimankan munaafiqadoodii iyo qurunkoodii iyo wuxoodii. Meesha tanna anu waan idiin sheegay, been baa laysku sheegayaa. Wax Somaliland jiraysaa jiri doontaana ma jirto. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, ama maskaxdiina ha gasha ama yaana gelin. Somaliland only midun bay ku jiri kartaa, ku badbaadi kartaa, ku socon kartaa. Tusaale yar baan siinaya. Somaliland in Cigaal baa fuulay, lugtuu nagu walaaqa, dagaal sokeeye balaayuu riday isagii Muuse Biixi. Ilaahay waa tuu kaxeeyo oobsadayoo Daahir Riyaalaa yimi, sidhin bay qabsato, waddo toosan bay martay. Silaayaa yimi, sidhin bay qabsato, waddo toosan bay martay. Innagoo saa u soconna oola way duulaysa oo xoghayayaashii Maraykanka iyo kuwii Ingiriiska iyo kuwii caalamka iyo kuwii Yurubiyanka iyo cid walba inoo imanayso, oo maalin walbale Somaliland way duushay, Somaliland hore u socoto, Somaal oo dhismayso, oo waxbarashadii bilaash laga dhigay oo wacyi laga dhigay, ayaa Muuse Bixiyo gruubkiisa waxaan baahana ayaxa ah ee baahida ku koray inoo yimaadeen, lugtaysaa inoogu walaaqeen, kambaniye iyo balaayay wada samaysteen. Waana sheegayoo reerka Habarawal dee horta dad wanaagsan iyo dad xunba way leeyihin sida biniaadmigaa kale, laakiin bini'aadmiga kale, beelaha kale way ku yaryihiin dadka xumi, waana la qabtaa. Laakiin Habarawal way kala adag yihiin, inta xun baana badan, lamana qaban karo. Only midun baa lagu qaban karaa, sidii imikaba doorashadaa loo qabtay ee Garxajis iyo Habar Jeclo dhinac uga wada mareen. Haddaanan shir qaran la qaban, haddaanan Cirra intuu iskugu yeedho reer Somaliland oo dhan oran shir qaran baynu qabanaynaa, oo salaadiin leh oo siyaasi leh oo cid walba leh, hadduuna iskugu yeedhin oona oranin maxayn doonaynaa, ma Somaliland inayn dhisanayn doonaynaa mise maalin walba group yar intuu waddanka gacanta ku dhigo inuu kontaraagiyo meelaha ka wada samaysto, dabeetana dumar iyo carruuran wax magarata ah oo dadkii wax u qaban lahaa lagu soo dirayo ayaan doonaynaa? Waa in xaqiiqda la isku sheego, farta la istaabsiiyo. That's the only way Somaliland ku badbaadaysa. That's the only way Somaliland kusii jiri karaysa. That's the only way tuugta lagu qaban karaa iyo munaafiqadda. Laakiin hadday noqoto dusha milal dushaa laga dhayaa, wallaahi been baa laysku sheegaya, oo bilaahi been baa laysku sheegaya, oo tallaahi been baa laysku sheegaya. Somalilandna inaana sii jiraynin, sii soconaynin. War may fahmaysa halkaad kala hadlayo? Tusaale kalena siinaya. Ordaya iminka waxaad tagtaan waddankii taga, ninka Xeergeeya la yidhaahdaa ee agaasimaha cusbitaalka ahi iyo Muuse Bixi inantiisa Asli miyaa la yidhahdaa? Asli baan malanaya in la yidhaahdo. Kontraag waxay ku haystaan dawooyinka, waxbaa tayaan eegaynaa, iyagaa iibinaya. Waa dawooyinkii ummadda masaakiinta loo keenayay ee ahayd in lagu caawiyo dhakhtarka la dhigo ayay inantaasi kontraag ku qaatay ee haysataa, suuqa ka iibinaysa, Xorgeeyana wakiil uga yahay. Ninkan wasaaradda biyaha haysta, Hebel Daarood la yidhahdo, Maxamed Cali Daarood, lacagtii mashaariicdii buu cunay, intaasoo milyan ayd rag bay ku caayaan, ay yidhahdeen 40 milyan iyo 45, 40 milyan, 40 jir 40 milyan haysta. Habar Jecla iska eryadaan. Lacag $90 million gaadhisuu ninkaasi hayaa.
Uu lunsaday. Muxuu kaluu sameeyey? Contract wuxuu ku haystaa saacadahan biyaha guryaha lagu eego, isaga iskale, isaga cidaan ahayn lagama iibsan karo. Markuu doonu kaala soo baxaya. Company buu haystaa saacadaha dadka soo eega xaafadaha, isna halkaasoo lacag ka qaata. Solteco, Gsol sanadkii 10 milyan bay samaysaa. Share buu ku leeyahay. Qashinkan la yidhahdo Almis, waxaan idiin sheegay guryaha quraa $5 laga qaadaa. Dib baa layla soo hadlay. Businessyada dadka haysta, restaurantka haysta, bakhaarada haysta, ficiisa haysta, waxaan haysta ka badan baa laga qaadaa. Lacagtaas waxay gaartaa sanadkii 100 million. Sagaal gaarina waa ku leeyahay, sharena waa ku leeyahay. Waana shaqooyinkan aan idiin sheegayaa, kontaragadan idiin sheegaya, hadday caafimaad tahay, hadday heshiis tahay, hadday biyo tahay, hadday wax walba tahay, waa shaqooyinkii dowladda ahayd inay qabato oo dadkan masaakiinta ee dabadaha fadhiya wax bartay lagu shaqaysiin lahaa. Iminka wasaaraddan biyaha ee ninka kontaraaga companyga u samaystay ee guryaha soo jeegaranaya, haddii wasaaradda biyaha la hoos keeno, shaqaale qoranaysa, shaqaalaha u soo qaadaya, mishaar qaadanaya. Caafimaadkan dowladda ahayd inay xukunto, wasaaradda caafimaadka la hoosgeeyo, shaqaalaa la qori lahaa, shaqaalaa tooyinkan waxaan tijaabin lahaa. Rag baa kontract ku haysta oo inamadoodii reerahooda qoranaya. Ummaddiina waxba loo qaban maayo. Dawooyin dhacana waa lagu soo daayay farmasiyadii suuqa, iyagaana iibinaya, waana dawadii shicibka loo keena masaakiinta. Xashiishkan dowladda hooseed inay gawaadhi iibsato, shaqaalo qorto, xashiishka dadka laga guro. Company baa reer samaysteen, niman samaysteen, lacagtii jeebkooda ku dhacaysa, ummaddiina qashin laga qaadi maayo. Marmar looma tago guryaha, marmar guryihii baa dadkii la hatigaya, lacagtoodii bixinaya. Ma fahmaysa halkaan kala hadlay? Marka waxaa jirta qoladan jirta iyaguna yidhaahda tooyinka gawaadhida dekada Berbera fadhiya, qolada shidaalkaa jira, qolada raashinkaa jira, meel walba company baa laga samaysta, waana group. Dadkan dadka soo kicinaya ee maayirka Mooga ku soo kicinaya, maayir Mooga maaha waxbuu qaban waaye. Maayir Mooga waa halkan kale Garxajiska barna xaggan lagaga imanaya, mar xaggan, markaas iyaguna way wareereen, waa isla waasheen, baashii xagga dhulka dhigi lahaayeen, munaafaqada gameka la ciyaar lahaayeen. Inan baan maalinood ka helay yidhi, war haddayba isla xisaabtan ogol yihiin, hadday isla xisaabtan ogol yihiin, war waa hadal wanaagsan ee la xisaabtanno, iyaguna 14 sane maayir ahaayeene een weydiino. Waa runtiis, waa caqli wanaagsan, waa talo fiican. Ma fahmaysiin? Marka waxaan uga jeedaa Garxajiska halkan ka leeyahay, siga bal inankaa inaan helo, waqtina waa igu socdaa. Inankaasaan doonaya inaan tuso. Inankaa waxaan idin tusayaa, waxaan doonaya inankaa inaad follow garaysaan. Waa nin caqli midhana. Mee inankii? Waa nin caqli midhan inankaas, waa ninaan aad uga helo caqligiisa iyo fikirkiisa. Ma fahmaysin? Bal hadda sug inaan helo topicaygana yuuna iga bedelina. Ani waan ka socdo. Marka waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, haddaanan Cabdiraxmaan Ciro halkaa bahasha dhigin, aan salaadiintaa u yeedhin, aanu odhan inoo kala dooro laba mid miduun, yuunu waxba is wereerinin, yuunu shaqada, haddii kale waa la wereerinaya, haddii kale hee waa la wereerinaya, yuunu iswereerin, shaqadu soo ugu fududaato. Kolle waa nin siyaasiya, waxaanan ka hadlayna waa dad garanaya, waxaan waa wax ogyi. Laakiin anigu waxaan leeyahay shir qaran ha qabto, ha ka bilaabo intuun xukuumaddiisa iyo balaayadan iyo waxaan dhisin. Qaran ha qabto, salaadiinta ha loo wada yeedho, istaadiyowga Hargeysa ha layskugu yimaado, hadhcad laba midun haynoo kala dooro. Inaynu guruubaha waddankan kontaraa ku wada qaatay oo wixii hay-addu iyo dowladdu lahayd jeebka ku wada shubanayeen, waa in la iska qabto, dhinac laga wada maro, oo wixii dowladdii lagu soo celiyo, hadday dhul tahay, hadday dawooyin tahay, hadday biyo tahay, hadday qashin tahay, hadday wax walba tahay. Ama dee in nimanka inaan iska dayno, kambaniyo kale la samaysto oo kambani la iska wada samaysto, nin walba markuu meesha yimaado galaanka darsado, galaanka Habar Awal, galaanka Habar Jeclo, galaanka Arab, galaanka Garxajis, galaanka Gudurbuusi, galaanka Samaroon Siciid, galaanka Maxamed Case, Reer Nuur, Caynkan, Siciis Ciise, wax waynan galaanna samayno. Marka inaguna qolo walba markay meesha timaado galaanka darsato. Laakiin anigu waxaan arkaa 100% Somaliland sidan kuma sii jiri karto. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne dhiirada oo yidhahda shir qaran baa la qabanayaa, salaadiinta oo dhan iyo siyaasiga oo dhan loo yeedho, dabeetana la shiro, dabeetana shirkaas uu ka soo baxo guddi salaadiin ah oo reer walba leh oo.
Oo reer walba u hadlo, u dooda, xafiis la sameeyo, guurtiidana waxaan meesha laga takhalusoba qashinka ah, lagu bedelo salaadiin halkaa fadhida, saxeexda cidda doonaysa kambani inay xoog ku haysato, dad kicinaysa, kacdoon dadweyne samaynaysa, in la soo xidho, ama siyaasaada ama suldaanaada ama caqlaade la soo xidho, sharciga la horkeeno, 10 sano, 20 sano wixii lagu xukumay lagu xukumo, dastuurkaana lagu dhaqmayo. Dastuuradana marba aan la bedelin, dastuurkaana la furo oo dastuur Somaliland oo dhan deeqa la sameeyo. Dastuur reer qura iminka deeqa ayaa inoo reer Tosheen baa inoo dastuura. War may fahmaysa halkan kala hadlayo? Somaliland anigu sidaan arko ma sii jiri karto, sidana kuma socon karto. Somaliland dad gruub tuug ah ayaa gacanta ku haysta. Mid kalena waa idii sheegaya horta, intaana mid kale idii sheegin. Marka anigu waxaan leeyahay beelwantan Garxajis ee waalatay ee wareertay, warniyo inaad siyaasaddii garan maysaan, munaafaqadii garan maysaan, waad ku dhex wareerteen. Ina Moogana looma haysto, waxba muu qaban. Ina Mooga waxaa loo haystaa gruubkan qashinka haysta ee jisool haysta, dhulka xariijimaha samaynaya, ee kambaniyada samaysta, caafimaadka haysta, ee biyaha haysta ayaa ka bajinaya oo hanjabayoo leh haddii aad isku daydid kambaniyadeeda inaad taabatid, dadkaan kugu kicinayna. Waa ka naxiya, ma garanaysaa? Marka laba qof istilaan, ma garanaysaa? Waa baalxoofta, waa dhulgariir. Calaashaan Ina Moogay doonaya inay tusaan, ay yidhaahdaan xilkan kaa qaadi karnaa haddaad il qalloocda nagu eegtid. Ina Moogaa laga bajinaya. Ina Moogana waxaan leeyahay, war waxa ayaan lagaaga bajinin, waa inaad ku dhiiratid kambaniyadaad joojisid. Idinkana waxaa idinka codsanayaa beelwaantiinan Garxajis iyo inta kale Hargeysa degta ee caqliga leh ee doonaysa in shaqa abuur loo sameeyo, ee doonaysa in shaqa loo qabto, ee doonaysa biyo, ee doonaysa qashiga laga qaado, ee doonaysa caafimaad, ee doonaysa biyo, ee doonaysa light, ha la sameeyo mudaharaad dhulgariir ah oo Hargeysa gelgela oo dowladda hoose ka dhaca oo lagu baraashar garaynayo Ina Mooge inuu kambaniyada qashinka dowladda hoose lagu soo celiyo, dowladda hoose gawaadhi keento, dadka shaqa abuur looga sameeyo, oo dadkan jeebka lacagta ku shubanaya 100 millionka a yearka laga soo celiyo, dadkaas wax loogu qabto, dadkaas shaqa abuur loogu sameeyo, dadkaasi qaataan. Dad baa ku qayila, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane, laakiin waddankana waxba lagama qabto. 100 million a yearkaasi boqolaal qof bay shaqaalaysiinaysaa. Dadkana la yidhaahdo, war ninkan ku soo diray muxuaad ku qabtaa, muxuu ku qaado? Maalin qura laga yaaba qaad lagu qaado. Qabiil baad difaacaysaa. War shaqo abuur baan kuu samaynaynaa, war caafimaad baan kuu samaynaynaa, war qashiga lagaa guraan kuu samaynaynaa, soo baydh. Loo caqli celiyo, la tuso. Shaqa ma doonaysaa? Haa, annagaa ku hana niman baa lacagtii shaqada lagugu abuuri lahaa jeebka ku shubanaye, soo baydh la yidhaahdo. Hadduu diido dee iska tag weeyaan, isaga u taalla. Laakiin waddankan waa la wada leeyahay, kambaniyadanna cidi jeebka lacagta ku shuban mayso. Waa inuu ku dhiirado Ina Mooga arrinkaa. War may fahamsa halkan kala hadlaya? Marka in maadeerayaalow ha barbar caaranina Garxajisow, bahashan caydan iska joojiya, laamigan iyo daarahan la dhisaa tuurta ku sidataan joojiya. Qaniye qaniya kaa goysa. Munaafaqad baa la keenay. Nimankaas waa inay godkooda biyagu galaan. Mudaharaad soo abaabula, dadkiina mutacalinkaa horgala dhaha, soo basaasa jiya soolkaa, soo basaasa maxay ahayd qashinkan Almis, waxaasoo dhan idinkuna mudaharaad kiciya. Nimankan waxaan soo samaynaya, dadkan soo kicinaya waa nimanka kambaniyadaa leh. Idina godkooda biyaha ugu galaane mudaharaad soo kiciya, dad soo kiciya, xaafadaha soo kiciyo, ha nalaga qabto dhaha qashinka, ha nalaga qabto dhaha muxuu ahaa gsol, sidaa u yidhahdaan Somtel iyo Telesom. Mid baan arkayay 24 hours ka shaqeeyo oo heesaha fashili jira, isagii islaanta Faadimo la socda, oo iminka isaguna lahaa Cabdiraxmaan Cirro hadduu dana wada wax ka qabto Somtel iyo Telesom, hawada ka saaro xawaaladaha lacagta Saad iyo dah iyo Dahab. Bal munaafaqadda eega. War munaafaqadda barta barteeda dhiga, haddii kale iska jooga guryihiina, aamusa, si u daaya nimankan baasha fashili karaya, geemka la dhigi karaya u daaya. Haynagu ceebanina meesha. Waad cay un iyo laami iyo waddan baad tuurta ku sidataan. Munaafaqadan ma fahansanidin. Ina Mooga looma jeedo, lama laha waxbuu qaban waaye. Waxa weeyaan waa la aamusinaya, waa la cabrinaya, waa laga bajinaya. Marka idina mudaharaad abaabula, boqolaal qof soo kiciya, ka badan, gebigeedaba dowladda hoose la wareega, ku mudaharaada in la joojiyo Almis iyo Gsol. Idinka intaasaan ka baxaya. Cirada iyo dowladdeesin iyo waxaan leeyahay dadka salaadiinta Somaliland doonaya inay sii dhisanto, wallahi inaan Somaliland sii jirin, wanig magac Ilaah ku dhaartay, oo bilaahi inaan sii jirin, oo tallaahi inaan sii jirin haddaana shir qaran la iskugu iman, dastuurkaana la furinin, kambaniyadan la samaystay. Xitaa waxaan arkayay ina Aw Siciid miyuu ahaa oo markii hore warshadda sibirka la siinayey, iminkana Hargeysa lagaga mudaharaadayo. Maxaa loogu mudaharaadaya? Ciru taageere, isbeddelkuu raacay. Waxaan arkaya Muuse oo Suuqii Waaheen le xadhig baan ka jaraya, mana dhammaystirna. Muxuu dhammaystiray? Dantay leedahay muxuu ka yihi? Ordaya soo baadha, ordaya soo baadha, maskaxda ka shaqaysiya. Wax walba ha ka jawaabnina, marka hore baaritaan sameeya. Waa shuqul jirinimo, waa shuqul caruuraad, waa shuqul dumar. Anigaa dhammaystiray oo mashaariicda anigaa lahaa. Hadda waa lacagtii Minnesota iyo UK meel walba Yurub laga soo ururiyey, Soomaali Maxamed oo dhan soo ururisay. Ninka gubena waa isaga, kitaab jaamacan gacanta ku maraya inuu Muuse gubeen oo iyagu gubeen, iyagoo doonaya inay barakiciyaan Garxajiska suuqaa haystay, because Liiban Alcadaaliya Garxajis baa oran jiray: "Annagaa suuqa Wahayn iskale, annagaa u badan dhaqaalahan, annagaa u badan." Si dhaqaalahaagii loo curyaamiyo ayaa loo gubay. Dee miyaa la gubi karaya? Still haddana waaba kasii badan taariikh marka si qurux bateenba. Wax walbay Muuse samaynayey iyo gruubkiisu waa wax dadkan dan ugu jira. Iminka inamooga hanjabeen, iyagaa dhiiriga cagaha la galay, iyagaa iminka sirtoodii soo baxday inay jiya sool haystaan, inay qashin haystaan. War bahasha geemka aanu la dhigno. Somalilandna waan ku celcelinayaa, Somaliland ma jirayso haddaana shir qaran la qabanin, haddaana salaadiin loo yeedhin, haddaan guddi la samaynin, haddaan xeerada dhexda la dhignin, haddaan runta la isku sheegin oo la odhan: "Somaliland 33 sano waxaan dhisayna waynu khasaarnay, way baaba'day, dib ha loo yegleelo, dastuur cusub, qaran cusub, dowlad cusub, Somaliland la wada leeyahay." Aanan ahayn war Ciro naga beedh. Waa marka iyagii galaanka darsanne, waa maalintii Garxajis. War waan idin salaamay, clipkaan isgaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.